Waxyaabihii lagu heshiiyey ilaa hadda maxay ahayd? Waxaan u jeednaa kaliya qaybta Kenya danta ugu lahayd kaliya oo ah inay jaad noo soo dhoofiso inaan arkoweyn, laakiin wixii kaleeto oo lagu heshiiyo oo kalluunka inay naga dhoofsato kaleeto weli ma maqal wax maxay ahayd.
Muddo hadda laga joogo 4 bilood, Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray heshiis ka kooban 11 qodob. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in Kenya Soomaaliya ay u soo dhoofiso qaadka, sidoo kale Soomaaliya Kenya ay u dhoofiso kalluunka. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in Kenya ay fududeyso isku socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya Kenya, maadaama cabasho badan ay halkaa ka jirtay. Haddaba 4 bil kadib, maxay Soomaaliya ka faa'iiday heshiiskii ay la gashay Kenya? Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan su'aasha hordhignay waxa ay Soomaaliya ka faa'iiday 4 bil kadib heshiiskii 11-ka qodob ee ka koobnaa ee ay la gaartay Kenya.
Heshiiska Kenya iyo Soomaaliya wax weyn oo hadda annaga ay Soomaaliya ka faa'iida annaga uma jeedno. Waxyaabihii lagu heshiiyey ilaa hadda maxay ahayd? Waxaan u jeednaa kaliya qaybta Kenya danta ugu lahayd kaliya oo ah inay jaad noo soo dhoofiso inaan arkoweyn, laakiin wixii kaleeto oo lagu heshiiyo oo kalluunka inay naga dhoofsato kaleeto weli ma maqal wax maxay ahayd. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay dabagal ku samayso maxay ahayd heshiiska ay Kenya la gashay, wixii ka fulay iyo guddigii loo saaray iyo wixii qabteen iyo wixii Kenya ay fuli weyso dhankeeda. Dowladda ayaa looga baahan yahay inay dabagasho markaas ay xaqiijiso wixii ay soo saxeexday. Macnaha waxa waaye heshiiska waxa waaye inuu labada dhinac uga daneeyo ahayd, maana hal dhinac kaliya u daneeyo ma ahayn. Haddii jaad le noo soo dhoofiso, annagana wixii aan kula heshiin inay naga qaadatay, annaga khasaare qabno. Marka lacag kaash ay naga qaadaysaa, daroogana waa noo soo dhoofiyeysaa. Awal baa idoo darooga noo soo, haddana wixii annaga wax ka faa'iidi lahayn waxay ahayd kalluunka naga qaadato. Marka labada dhinac baa u khasaaran, marna daroogaa helnay, lacagteennina waa baxday, wixii annaga productionkaynina ma dhoofin annaga. Markaan si walba khasaaraan qabnaa markaas.
Horta Kenya asal ahaanba horta waa isku mabda'na manihi, isku diinna manihi, waa fahantaan umalaynaa. Annaga haddii horta mar waliba ayagaa horta naga faa'iido, laakiin ayaga waxay noo soo gudbinayaan waa wax diinteena islaamka raalli aan ka ahayn waay. Dullinimay ihaana mooyaan iyo dhallinyaradaynii inay baaba'aan ee fasahaadiso mooyaan, wax kale hadda khayr aan ka faa'idna wallahi uma jeedi, fahmino. Aniga waxaan jeclaan lahaa, maadaama Ilaahay oo yidhi fi dunya macruufan, macruuf ahaan inaan kala dhaqanna mooyaan, Kenya aslam in la jaro, xataa Itoobiya naftarkeeda in la jaro, macalqaadkooda waxoodii dhan, meel alle meeshii muqaadaraad iyo darooga naga soo gasho, aniga waxaan qabaa in la jaro. Waa aniga fikradeyda ahaanteedaan ka hadlaa, mogtahay, laakiin waxaan qabaa Kenya waxaan ka faa'idna ma lahan ilaa ihaana mooyaan.
Kenya iyo Soomaaliya haddaan fiiriyo, Kenya horta heshiiskii la galay oo ahaa in kalluunka loo dhoofiyo, ayagana qaadka ay soo dhoofiyaan, oo maaragta kalluunka inkastoo aysan qaadanaynin, ay ayaga jaadka ay noo soo dhiibayaan, taasi ayagaa faa'iido ku qaba, anaga khasaaraha ku qabnaa. Maxaa yeelay wixii oo dhaqaalo waddanka oolay oo dhanbo ayaga dhinacooda ayuu maraa. Dad iska tabar yara ayaa jiraan oo maaragta ilmahooda u baahan oo waalidiintoodana balwadda ay ku isticmaalaan. Taas anagaa khasaaro ku qabno, horumarna uma aragno. Waxaan codsan lahay dowladda inay naga joojiso haddaysan kala beddesha aysan wax ahayn oo faa'iida noogu jirin, inay naga joojisaan ugu baaqi lahay dowladda.
Horta Soomaaliya iyo Kenya waxay galeen heshiis muddo 4 bilood ka hor. Marka waxaas dhihi karaa Kenya unbaa wax faa'iiday, Soomaali waa faa'iido dara u soo wajahday. Soo annaga lacagtii dalka aan laga lahaa inuu intifaac ku sameeyo ayaan xagga u dhoofinoonaa. Annaguna waxaan noola keenaa maandooriye oo yacni dhallinyaradeenii ayaa lagu baabi'inayaa, waxyaabo badan khasaare laynoo soo wajahay. Mas dhihi kara faa'iidaha ka imaatay.
Ani waxaa aaminsanahay heshiiskaas 4ta bilood kadib in Soomaaliya wax faa'iidin. Keliya waxaa faa'iidadii wadataa la dhihi karaa dowladda Kenya oo daraagiskii iyo qaadkii maalin walba soo dejisa oo million of dollar bishii ka xaraysa. Soomaaliyana waxba ma faa'iidin. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in ganacsiga markii la heshiinayay in, maxaan ku yidhahdaa, Kenyana qaadka loo fasaxo, Soomaaliyana wax laga dhoofiyo. Waxaa ka mid ahaa in kalluunka lagu beddesho, walow uusan markii horeba heshiiska khalad ahayo kalluun iyo in daraagis laysku beddeshay ay khalad ahayn, haddana lama fulin oo Kenya unbaa maalin walba macaashto oo Soomaaliya intaasoo dhaqaalo aad u fara badan ka dhoofisata. Waxaan leeyahay heshiiska Soomaaliya waa ku dagantay.
Maantana waxaa aaminsanahay dowladda Kenya inay faa'iido badan ay naga sameynayso, maxaa yeelay dadkaas waa dad u diyaarsan, waxay noo soo gudbilaayeen waa dad u diyaarsan, laakiin aniga ma nihin dadka u diyaarsanay kalluunkii waxyaabihii faa'iido lahaa oo gudbileen oo Soomaaliya dhaqaaleeda ku tiirsan yahay oo ka mid ah xoolaha iyo isaga iyo beeraha. Aniga maanta uma sameyn Kenya waxaas dhan uma gudbino, laakiin ayaka qaadkii haystaan, qaadkii sidiisa noogu soo gudbinayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa kula talin lahaa iyo isaga dhammaan dadka ka shaqeeya xarumahaas oo dhan inay wax soo saar yeeshtaan, wax soo saarkaasna bulshada looga faa'iideeyey.
Cumar Buule, M24 TV, Muqdisho.